Maamulka cusub ee loo doortay iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka qaada ee Tawfiiq ayaa maanta xilkii kala wareegay maamulkii hore ee kumeel gaadhka ahaa. Xafladdaasi oo ku qabsoontay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ataash, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Abakor Maxamed. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay badiba wadayaasha gaadiidleyda xamuulka qaada ee Tawfiiq iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu marti qaaday. Ugu horreynna waxaa xil wareejintaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee kumeel gaadhka ahaa, Mubaarak Soonaani, oo isagu faahfaahin ka bixiyey muddadii uu shaqadaasi gacanta ku hayay, waxyaabihii u qabsoomay.
Intii aan horta muddada soo hayay 3da bilooda, wixii qabsoomay horaa loo sheegay, balse hamigaan lahaa waa ka madhadheliyey, taasoo ah 50% Etoobiya inaan ku howlgalay oo aan dhammaystiray xafiis document bilaa document ahaa oo aan dhammaystiray. Waxaan u sheegayaa un walaalkay Ayaale Yuusuf oo iminka guddoomiyaha igala wareegi doonaa dardaarankaas oo ah, walaalkayo, waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddida gaadiidleyda Tawfiiq, Ayaanle Yuusuf Meheriye, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ballan qaaday inuu xilka halkaasi kasii qaadi doono, islamarkaana uu horumar gaadhsiin doono gaadiidleyda Tawfiiq ee uu mas-uulka ka yahay.
Waxaan gelayaa qofku markuu wax loo magacaabo ama uu shaqo tegii waxa uu leeyahay higsi. Waxa weeye, waxaan ka dhabayn doonaa mabaadi'da ay u taagan tahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Mabaadi'du waa maxay baa isweydiintoodu ay leedahay? Kow, waa cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa bacda reer gaadiidleyda iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq in gaarigayga iyo ka shaksi kale iyo kanaba Soomaaliya darle qofkii sagxad quutaa in cadaalad uu heli doono. Ilaahay baa cadaaladda haye. Ta kale, qodobka labaad ee idinka ballan qaadaya waxa weeye, Ilaahay hadduu yidhaahdo soo kordhin shaqo. Soo kordhinta shaqadu waxa weeye, waxaynu ku haminaynaa oo Ilaahay aynu ka baryaynaa gaariga afarta tane dhaylaha inuu gaariga halkaa kiish gabdho wax ka qaadaya ama geenayo gobollada dalka ama Etoobiya ama gobollada jaarka geenaya inuu ahaado mid ku baxaa magaca iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Taana waa idinka ballan qaadaya. Ta kale aan idinka ballan qaadaya, haddii Allah awoodda yidhaahdo, waxa weeye daryeelka gaadiidleyda qiimaha oo ah.
Dee maanta waa tan Ayaale Meheriye la doortay, isaguna dee wuxuu noqon doonaa boorkii ugu sarreeyey. Dee waananu wada shaqayn doonaa si hufan oo daacadnimo ah oo loo horumariyo gaadiidka ayaanu ku wada shaqayn doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a gaadiidleyda, odayaal, siyaasiyiin, cuqaal iyo marti sharaf kaloo tiro badan, waxaanay dhammaantood halkaasi uga duceeyeen mas-uulka cusub ee maanta xilka la wareegaya, iyagoo sii sabootiyey mas-uulkii hore ee xilkaasi wareejinaya.
Erey kooban isagana waxaan ka odhanayaa Ayaanle Yuusuf Meheriye. Sidaa u garanaysaan mooyaane, Ayaanla wuxuu ka mid ahaa guddigii joogtada ee nala shaqaynayay iskaashatada. Ayaanle saddex erey baan ku sifaynaya: waa nin dulqaad leh, daacada, aqoona, doonayana inay iskaashatadu himilooyinka ay leedahay ay gaadho. Waa shaksi ku habboonaa doorashadiisa oo la asiibay.
Waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha cusub Ayaanle Yuusuf Muuse, annagu muddo 3 sano ka badan baanu isku galaas fadhinay, isku galaas baanu ahaan jirnay, in badan baanu walaala ahayn. Waxa weeye waa nin runtii aqoon-yahan ah. Waagaa aabbihii Yuusuf Meheriyaa gaari lahaa, marar baanu arki jirnay isagoo gaariga weyn kaxeeyey, waanu yaabi jirnay runtii, waxaan ohan jiray bahalkan. Markaa dee himiladaa ilaa weligii wuu lahaa. Waa nin wax bartay. Waxaan ku ogay akhlaaq wanaaq baan ku ogahay, karti baan ku ogahay, isku hayn baan ku ogahay. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha kalaaska runtii. Guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha lala doortayna iyagana waa u mahadnaqayaa runtii. Iskaashatadan Tawfiiq.
Haddaynu idinku wax iska dhigin, ismaamulin, is-ixtiraamin, wasaaradda gaadiidka oo line ministeridii ah ama ayadu ay mas-uulid ka ah, haddaa isku xidhnaan weydaan, wada shaqayn weydaan, waxaa arrinkiinu baylahun buu noqonayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaynu u weydiinaynaa maamulka cusub ee xilkaa loo dhiibayo ee guddidaa loo dooranayo, loo doortay, in Ilaahay jalla wacalaa uu ku asturo. Kuwii xilka wareejiyey ee kumeelgaarka ahaana Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay dhammaantood barakeeyo.
Maanta waa maalin aada iyo aada inoogu qiimo badan oo la soo afjaray sidaa hortiina uga muuqataan khilaafkii guddida gaadiidka Towfiiq oo loo sameeyey system wanaagsan oo ay ku dhaqmaan. Wasaaradda gaadiidka waxaan ugu mahadnaqaynaa inay u sameeyeen qaab management ah oo casri ah oo hab maamul guddidii gaadiidka iyo qaab ay isu doortaan.
Maanta Tawfiiq lama arag ilaa 8 ama 9 goor baa doorasho loo qabtay oo agaasiman waaxeed ama isuduwa kama soo qayb gelin. Waa horumarkaad ka muuqataa. Maanta wasiir baa u kala wareejinaya xilkii. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakor, iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdirasaaq Ataash oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan guddida gaadiidleyda Tawfiiq, islamarkaana ay garab taagnaan doonaan isbeddel kastoo ay sameeyaan.
Maanta waynu faraxsannahay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna dhammaantiin inta halkan fadhida oo wasiirku inoogu horeeya ayaa mahaddeeda leh. Dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo siijiid fara badan iyo runtiidii maxay ahayde dagaal fara badan, maanta in dhammaan la wada faraxsan yahay, in halkan aynu runtii ku wada faanayno guusheenu gaadhnay oo wax taariikhda u gelaya markaa Tawfiiq iyo cid kastoo Tawfiiq ka tirsanba. Taariikhda quruxda badan leh iyo wanaagga waxaad ku dardaarmaya in halkan kasii wadaan. Wasiirku ma sii joogi doono, ana ma sii joogi doono, laakiin Tawfiiq weligeed u sii jiraysaa. Siday Tawfiiq usii jirto, waxaad u baahan tihiin kow, maamul wanaagga iyo quruxda ay Tawfiiq leedahay inaad sii wadaan, in cadaaladda uu ku dhawaaqay ayaan leh Ilaahayna la garab galo, idinkuna runtii aad kula xisaabtantaan. In gawaarida waxa horta lagu horeysa leeyahay waa sagxadde, gawaarida kuyuga ay dekeda ku gelayaan eelkaha inay si cadaalada markaa gawaarida Somaliland o dhan ay dekedda ku galaan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa iyo raggii la shaqaynayey ee hay-adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo welwelkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogno soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan ku xejinayaa duco guddoomiyaha cusub, xoogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aada idinku gacmihiinna ku doorateen ee aada u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo taraak iyo hawsha qaran ee ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyaddoodii qaadaan. Iyagana waxaa leeya Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku maxay halkan ugu soo noqnoqotay? Doorkeedu muxuu yahay? Wuxuu yahay erey kooban baan ku soo koobaya oo ah wasaaraddu waxay idinka lexa jeclo badan tahay si Somaliland u barwaaqowdo in idinka oo gaadiidkaalihii aad barwaaqowdaan oo aad dhaqaale heshaan iyo shaqo jeebabkiinna aad ku mahadisaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.